Xamdi Galgacal, reere islaameed oo Soomaalida ka tirsan, qabiil Soomaalida ka tirsan, oo waxaan ku dhahay yay saas ugu rafanaysay ee ku haysaa soo abtirsada, xaggee ku aroortiin, intee ka imaadeen, naa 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 iga dheh. Yah, adigu reerka aad isku kakabaysid ood leedahay muxuu ahayti waan ahay, ma tihid. Qabiilkaa tahay horaan kuugu sheegay, qabiilkaa tahay inaad ku fahanto wax kaaga fiican ma laha. Yaa adigaaba isyasaysidbo, dadka kale intaa la gaarin adaa isyasaayo. Waxaad ku haysaa ha fulaan hebel, qabiil hebelaan ahna, qabiil hebel oo maaragtay beelweyn ahoo meel degan ayaad leedahay, waa la dhasho korkan ka saaranayo. Dee aabbahayo diidaana waa maqlaay oo ku hay reere islaameed bay korka iga saaraysaa, anuu ka weyno waayeelahaaba ogow dhah meeshaan kasoo jeeday iyo sinjiyadeeda aanba aqaanaaye. Waay naagtaas way habaaran tahay, inkaar qabta waaye, waa sidan maal meel walba la wareejinayo oo dhegaysanayna. Adigu yah 500 oo sano iyo 600 oo sano iyo 1000 sano ka hor wax soo socday oo maaragtay muxuu ahayte oo Ilaahay adiga kuu dooray oo kuu abuuray inaad micnaha iska fujisid oo reero kale oo islaamiyada Soomaalida qabiil ka tirsan aad dusha iskaga xoqdid, ceebay kugu tahay. Waa isa soo sheegta reerkaasa ahay aad tiri, waaba tahay, Allah kuu abuuray, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu abuuray, maxaa u diidaysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, kaliya laab kaliya laab. Waa Naciimo Ugbaad, channelka aa fiirsanaysiina waa Ugbaad Official. Walaalahaygaan jeclahay, subscribe dhaha, share gareeya, naanaaka siiya, ma fahanteen? Suulka korona iigu roonaada biidnillaahi kariim. Inta igu cusub ay igu soo biirtana mar walba waan arkaa, maasha Allah. Inta igu soo biiri doontahay, gambaleelka furo, naanaaka sii, subscribe-kana saara, share gareeyana. Toogsiga halkaasa iiga ekaado mar walbana maaragta haddee malaayiin xitaa haddii la haysto afarta ka sac waa la tuugsanaa un. Subscribe-ka igu qaata haddaan inka badbadiyey, muxuu ahaayey subscribe waad aragteen mar walbaba saasaa maaragtay dadka dhan tuugsadaan. Walaalahayga Soomaaliyeed, waad aragteen, waad adaawateen Xamdi Galgacal waxa ay ku hadlayso, waad aragteen qabiilo Soomaali ka mid ah oo maaragtay muxuu ahaayey tiyey mar walba waxay tiraahdaa way i caayaan. Meel ay ku caynayaan aniga ilaa hadda indhahayga ma saarin. YouTube-ka qof fadhiyo oo kasoo caynayo oo ree hebela aan maaragtay aan ka jawaabayayo u hiilina ama Xamdi Galgacalan caynaya ama maaragtay soo aflagaadiyo, horta aniga ma arkin. Commenti ay sheegaysa, commenti anaga dhanaa nala caaya mar kasta. Qof social media fadhiyo maxaa la ii ammaani waaye keliya macquul ma noqonayso. Waa lagu cayna, waa lagu ammaana, qaara ku dhaha ku jecla, qaara ku dhaha waa ku nabcay, wejigaaga ay dhibaa lagu leeyahay, qaara ku dhahay kusoo weydiina ku aaway. Markii dadka dhan waa isku dhex jiraan. War shiiqyadii aa laleeyahay comment xun loo qoraayo, laag hoose loo saaraayo. Waxaan ku iri dee, waxaan ku iri yaa la caynaayo waaba annagiiba oo maaragtino shacab caadi iska nahay, ma fahantay? Marka walaaley, waxaan kaala yaaba Soomaaliya ul iyo diirkeedaad maali Ilaahay keena isku ifinaysaa oo isku diraysaa. Hawii Daarood way isdhaleen, Isaaq iyo Daarood way isdhaleen, Dir iyo Daarood way isdhaleen, beesha Jareerweyne iyo maaragtay Soomaali weyn waa las dhalay, Gabooy iyo Soomaali kulli waa las wada dhala, wada waa wada kurti waa wada Soomaali. Adi waad kala tiftifaysaa, Irir Samaaley ay kaaga dhigtay. Irir Samaale waa dad maaragtay maasha Allah sheekh iyo shariif loo meel degan. Daaroodna sidoo kale, Isaaqna sidoo kale, beesha Jareer weyn, Raxan weyn, Gabooye, kulli dadka dhan waa walaalo, waa la isguursadaa. Maxaa adiga marka ku haayo oo afarta ka sac aa ugu digrinaysaa hal qabiil oo ugu dheganta oo u caayaysaa? Waxaa la dhaha qofka qabiil caayo ama diinta caayo wuu karaamaseegaaya la dhaha, aakhiri adduun camal u taala ma lahan. Wallaahi Ilaahayna muxuu ku dhaha addoomadeeda ammaanka iisii. Qabiilaadka aad maaragtay sifada xun aa ku tilmaamaysid xitaa, wallahi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu diiday qofka nasabadiisa oo maaragtay meel maaragtay oosan ahayn lagu saleynayo. Adigana Ilaahay baa kuu dooray, ceeb ma ahan. Hadda wayba dadka waaba ilbaxeenbo, waa las guursadaa, waa las dhexgalaa. Mid mid qof oo iska jaahila way jiraan, ma garat? Qof maaragta iska jaahiloo diida way jiraan oo maaragta, laakiin hadda waa la wada ilbaxay, ma garatay? Hal qabiil ha ku digrin. Ana waxaan ka cabsanaya haddaa dhimanaysid xitaa halkaas qabiil inay maaragtay ee afkaa kasoo yeerto ashahaado qabiil heblaayooy adoo dhahay, ceebayna kugu tahay iyo sumcad xumo iyo aakhira beelay kugu tahay. Hal qabiil yah Oo maaragta aanan ku haysanin oo weli aanan arkay iyagoo ku cayna inta meel soo fariisto. Hawi Daarood waa walaalo, way is dhaleen. Diri Daarood, cid walba qabiil aan Soomaali isdhalin ama aana isguursanin yah ma jirto. Halaal qabiil oo maaragtay diida way jiraan. Adna qabiilkaas Ilaahay baa kaa dhigay, Ilaahay baa kaa dhigay. Aan aabbahaagii aa diiday qabiilkaas oo maaragtay meel deganoo oo maaragtay sharaf leh bay nagu kakabaysaa. Annaga sharaf baan leenahay, sharafteenii bay dumisay ee ku cayaartuu dhahay. Anigu ma dhalin, asagoo ku habaaraya anaa dhegaysta. Dadka dhanna way ogyihiin, dadka dhan way ogyihiin sida maaragta aabbaha ku habaaraya, leanna asaga kaa weyn, awoowayaashaadii isagaa yaqaan meeshuu kasoo jeedo, jinsiyadiisa. Yah, cid ka guuraysa oo baasaboor u jaraysa hadday jirtaan, qof walba qabiilkiisa markuu nucu dhiilaa igata qabiil hebelaan ku biira, aniga ayaanan kaa maqnaanayaa dhowr bilood, ree hebelaan ah, kow kow kow, baasaboorada laisku jari lahaa. Adoo waddan kale iska dhiiba camal, adoo Faransa usoo gooyo, Jarmal imaada ama Maraykan tagayo, baasaboorkooda qaata camal, saasaa la wada sameyn lahaa, ma garata? Laakiin ma noqonayso. Waa waxaan maaragtay birina goyn karin, biyana dhaqi karin. Waxaa tahay wa tahay le yah. Had kahor adoo dhahay anaa maqlaayay saabuun xitaa hadaa aan qaata aan iska mayri lahaa qabiilka aan ahay waa iska goyn lahaa. Maxaa iskaga goynaya baayo? Ilaahay baa kaa dhaliyay, sharafaa leeda, karaamaa leedihin, qabiilkaa karaamuu leeya, kaa karaamaseejinin. Ha maanta dhan haryaabina usoo taagnaana cidacay iyo qabiilcay iyo kala qof qof iyo hiblaayo xaggee ka soo jeedaan iyo maxaa adig ku daba dhiga. Waxaa inta maarata social media soo gelisay ma weyse. Qofka hadduu hal meel wax ka barta dhibaatadeeda leeda. Cuntaa la kariyaa walba waxaa kuu rambo, waa la isguursaday, xabadaa meel ka dhacday, waa maaragta la isfuray, waa sidan, waa kan, saasaaba lagu qaata adoo dhaabo. Intaa qabiil caayi lahayd, qabiil ka duuli lahayd, qabiil aana ku rabin oo sanka kaa haysana korka ka kori lahayd oo adiga abisbaagtilaa walaaleed, maad ku faanta qabiilkaaga yaa kuu diidan? Taasaaba sharaf ku leedahay. Haddii caan lagugu shubo iyo haddii saliid cadey lagugu maryaba, wax ma kaa dhaqmaayo qabiilka. Hadda maanta ana qabiilkaan ahay, hataa si kasta yeelo, iska xoqo, ma dhaqmaayo. Waan ahay, waan ahay, markayga horaaba Alla igu abuuray. Wax Ilaahay abuurayna dee ma way kala tahay. Wax dad oo maaragta samaysteen oo bir iyo waxa maaragta muxuu ahayti oo layska tuuri karoo kale iyo muxuu ahayti haa, laakiin wax Ilaahayba markiisii abuuray oo marka hore abuuray layskama tiri karo, mana layska dhitiri karo. Reeraha isku dhadhejinaysa laftirkooda waa reero Soomaali ka tirsan, ayagoo ku sheegana ama inta meel soo fariisteen waa nahay, way nala dhasheen dhaha, indhahayga ma saarin ani. Marka maxaa isku karaamaseejine oo sharafta iskaga qaadaysaa? Yah, waa yaa iskaga qaadaysaa sharafta, isku karaamaseejinaysaa, ma garatay? Hadda waa kana wiilka la dhahaayo Idris Bebe, wuxuu ka imaaday Yurubtan, Nairobi ku degay. Gabadha la yiraahdo Mrs Wall, dadka waa iska warbadan yihiine. Yah, dee waxaa la yiri reerkiisiibuu ka doontayoo waa lasoo diiday, waa loo diiday. Yah, wahee loo diidaa la dhahay, la-anna qabiil dartiisaa loogu diiday, waana isku cid labadooda. Laakiin dadka hiiliska uu hiilin jiro darteed, reeraha oo darteed loogu diida reerahaas, asagoo u hiilinaa dhowr jeer TikTokiisa arka moogta oo dhahay ee ree hebel hala daayo, waan ahay haa dhahay, ma garat? Mana uusan ahayn, uu difaacay, ma garat? Waa dad walaalaheena ayuu dhahay, asaga iyo wiil kale way dhahaan. Saas la ajligeeda shakiga galay waxaa la yidhi loogu soo diiday Mrs Wall, oo la yidhi no, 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 annaga reerahaasa kaaga shaki qabnaa. Haye, waana dadka dhays walaaladay waa hoosad gashanaysa oo ku faanaysa, dhays waa ahay, waa ahay, waa ahay aad ku haysa. Been baa laisku sheegaa, indhaha maa laska cameynaa walaale. Yah, ana uun qof kuu jawaabayo ama kula dagaalayo ama dhahaayo waa sidan ma arag. Aniga mar walba waanaan kuusoo gudbiyaa, qabiil iska daa, qabiil waa wax xun. Jinsiyadda hadduu kaa galo dadka isku ifinaysa, isdagaalaya mar walbo, yah, oo adiga aad maaragta keep going, waa runtaada kuusoo qoraayo. Muxuu ahayd beenle lagu sheegaa. Maalin dhexaas waxaa caayaysa Isaaqa, mar waxaa caayaysay muxuu ahayd Hawiyaha laftirkooda aad dhehaysay, Daaroodka caayaysay, Dirta caay, cid aad daysay Soomaali Raxan weyn, Jareer Weyne na cid aad dayso Ilaahay abuurta malaha. Maalinba meelay kaaga shidantahay, hadda lagu nac cid ku daawanaysana malaha, because mar walba qof qabiil ka hadlaa wallahi inaan la rabin, xiisana ma yeelanayso. Waa tii akhasaa lagu leeyahay, qabiil unbay ku waalata, huh aa hoos lagaa leeyahay, ma garata? Kuumana fiicna, adigana sumcad xumo kuu tahay. Wax kale ka hadal, wax kala keenso, laakiin hal qabiil naanaa iga dheh.
Adduunkaagu nibcahay, xaggay kasoo jeedaan? Anaga halkaasaan kasoo jeednaa. Awooyaashahay, adeeradahay, aabbaan waxay ku haayaan qumayo. Taas waana dhibtay, habaarkaygaa ku dhacay odaga asagoo dhahana dhegeysta. Ilaan qof qabiil intuu ka guuro qabiil kale ku biiraayo ma jirtee. Caanaha sheegayhee dambasna ha lagu mariyo. Asxa soconaa imaa huuno magarat kuumana wanaagsana, adayse kuu fiicnayn. Qabiil, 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 qabiil horaa kugu. Soomaali waa ul iyo dir. Haa, Soomaali waa ul iyo dir. Maxaa keenay? Wallaahi yaab waaye. Sheergareeya walaalahayga qaaligaa, naanaa ka siiya. Waa Ugbaad Official, waa walaashiin. Sheergareeya. Naclaa.